Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa waxay deeq raashina u qaybisay qoysas danyara iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii tahriibayaasha ahaa ee dalka dib loogu soo celiyey. Deeqda raashinka ah oo ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay bixisay hay-adda IOM ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Rooble Ibraahim Axmed, iyo agaasimaha waaxda barakacayaasha, Maxamuud Yuusuf Cali. Waxaana tilmaameen in dadkani ay aada ugu baahnaayeen raashinkani, iyadoo xaalada adag oo abaareed ay wakhtigani jiraan.
Waxaan maanta halkan ku qaybin doonaa raashin aan u qaybin doono dad isugu jira soo noqdayaal iyo dad iyaguna danyar ah. Waxaa bartan hawshaa nagala qayb qaadan doona, haddii Alla idmo, hay-adda IOM iyo hay-adda NDRA ayaa si wada jira uga qayb qaadan doona hawshaasi oo u wada fulin doona. Dadka meeshan hadda idiga muuqda waa dad isugu jira danyar iyo soo noqdayaal. Dadkaasi waxay ahaayeen dad ka yimid dowladaha shisheeye laga soo celiyey oo dib dalka lagu soo celiyey, iyo dad iyaguba danyar ahaayoo wada nool.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxay halkan raashin ugu qaybinaysaa 162 qoys oo isugu jira, sidaa uu sheegay agaasime Rooble, dad soo noqdayaalah oo reer Somalilanah iyo dadka nugul ee reer Somaliland iyaguna magaalada Hargeysa ku nool, taasoo ujeeddadu tahay in dadka nugul hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay u xil saaran tahay laga caawiyo xagga nolol maalmeedka amba raashinka qutal daruuriga. 162 qoys baan maanta halkan raashin ugu qaybinaynaa. Barnaamijka waxaa nagala shaqaysay hay-adda IOM oo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo IOM na ay shaqo wadaag leeyihiin oo ay ka wada shaqeeyaan caawinta dadka nugul. Maanta halkan waxaan ugu qaybinaynaa 162-kaa qoys raashinka noocyadiisa kala duwan, sida bariiska, daqiiqda, sonkorta, baasto, timir, saliid, adigu noocyadiisa kala duwan oo dhammaystiran.
Qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qaybiyey ayaa ka mahad celiyey raashinkaasi ay siisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu mahad celinaynaa hay-adda barakacayaasha qaxootiga. Ilaahay baa mahad iskale, annagoo iska danyara maanta ay nagu caawiyeen raashin cadadeedu ay dhammaystiran tahay. Alxamdulilah, shukrilah, shukri bilcaalamiin.
Waan noo mahadnaqaynaa hay-addaana caawisay ee raashinkana siisay, annagoo dadkii danyarta ahaa.